Sheekada gabar yar oo qabsatay baraha bulshada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maxaa ku qasbay dhaxal sugaha dalkaasi Imaaraadka Carabta inuu ku booqdo gabadhaasi yar gurigeeda? Baraha bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan dalalka Carabta ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday gabar yar oo aad u qalbi jabtay markii dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, ninka loo yaqaano Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, uu gacanta ka taagay kadib markii inay usoo taagtay salaan, kadibna uu iskaga dhaqaaqay isagoona dhinaceeda aan soo fiirin. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo xilligaasi dalkiisa ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhoweyntiisii ka qayb qaateen dad ay u badan yihiin carruur saf la geliyey, waxaana dhaxal suge Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu salaamay inta badan carruurtii safka ku jirtay ee dhaba ee diyaarka u ahayd soo dhoweynta wafdiga Sacuudiga, balse aakhirkii safka waxaa ka tegay uu salaamo gabar yar oo gacanta usoo taagtay. Muuqaalka oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa dadweynaha Imaaraadka Carabta ay ku canaanteen boqorka dalkaasi dhaxal sugaha ah Maxamed bin Zaayid inuu gacanta gabadha usoo haatisay ee yarta ahayd uu ka qaadi waayey salaanta, isagoona ag maray, iyadana ay niyo jabtay. Gabadha yar oo lagu magacaabo Caaisha Maxamed Masuud ayaa ka muuqatay inay aad u doonaysay inay salaanto dhaxal sugaha, balse markiiba waxay dib ula laabatay gacanteeda iyadoo aad u niyad jabsan. Hase yeeshee markii muuqaalka gabadha yar ee salaanta seegtay uu baraha bulshada qabsaday, dad badan waxay bilaabeen olole ay ku dalbanayaan Maxamed bin Zaayid inuu gabadhaasi yar samida la'a u doonaysa, niyad samida ah u doonaysay, inuu soo salaamo. Kadib dhaxal suga Maxamed bin Zaayid ayaa wuxuu arkay sida dadka baraha bulshada ay uga falciyeen in gabadhaasi yar ee ka qalbi jabtay salaantiisii ay salaami waayeen, waxaanu maalin maalin ka mid a ku booqday gurigeeda, iyadoona qoyska gabadha yar, isagoona raali geliyey wixii dhacay, uu sheegay inuusan u qasdin Maxamed bin Zaayid. Maxamed bin Zaayid ayaa markii uu galay albaabka guriga Caaisha Maxamed wuxuu dhunkaday dhabanada wejigana, wuxuuna ka dhunkaday gabadha yar, waxa uuna salaamay isagoo u muuqday qof aad ugu faraxsan la kulanka gabadhaasi yar. Muuqaaladii lasoo qaaday dhaxal sugaha Imaaraadka oo la kulmay gabadha yar ayaa mar kale qabsaday baraha bulshada dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dad badan ay ku bogaadiyeen sida uu tixgeliyey rajada gabadha yar ee doonaysay inay salaanto. Sheekadani waa sheeko dhaba oo dhacday daraad, arrinkaasi oo keentay caddaynaysa awoodda baraha bulshada ay leedahay in daldham ay burburin karto, dhibaatana ay geysan karto, sidoo kalena dhinaca kalena wanaag ay geysan karto. Dhaxal sugaha ayaa dadka Imaaraadka Carabta ay ku qasbeen ay ku adeegsanayaan baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, Facebooka iyo baraha kale ee bulshada dhammaantood, inuu gabadhaasi mar labaad salaamo, gurigeedana ku booqdo. Ma og tahay, dhegayste, in boqorkan loo yaqaano Maxamed bin Salmaan uu yahay dadka ugu awooda badan Bariga Dhexe iyo gaar ahaanba Afrika xitaa? Aad ayay u adag tahay sida lagula kulmo, aad ayay u adag tahay xitaa madaxda dadka ah ee waddamada kale kasoo jeedaan inay la kulmaan Maxamed bin Zaayid, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in gabadhaasi yar oo gurigeeda uu ku booqdo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.